Babe, maxaa fiirinaysaa?
Haa, video meeshan aan la yaabanahay. Yaa xabiibi fuuxiso saddex afarteyda xaas.
Hee.
Haa, afarteyda xaas. Yaa xabiibi fuuxiso. Ilaahay Igama kaa qaado macaanta.
Afarteeda xaas. Afartaba anaa u dhigmo, soo maaha?
Kulli waxa dhan adiga ah. Ya nimanka Soomaaliyeed haddii halkan xaba afar afar waa ka dhigan kartaa, mogta aad doontee. Sa hadda ani afar iigu too kale, ayagana afar waa uga dhigan kartaa.
Baby.
Ya baby, maxaa maanta ii sheegi kartaa? Qof oo saan usoo garguurinaya ilay maanta tahay, waxay sheegi kartaa?
Baby, xalay waxaa ku riyooday riyo aad u fiican.
Haye.
Riyadaas oo ah anigoo uur kuu qaaday. Baby, aad ayaan ugu riyoodaa ilmo adiga aabba ku dhaho, anigana hooyo dhaho inaan dhalo.
Sax.
Waayo way jiraan dad sanado fara badan isqabaan, haddana waxba isku dhalin. Owlaadana Ilaah baa baxsho.
Sax.
Baby, laakiin baby, inaan samirno amba adkeysano annagaa nagala rabaa. Way jirtaa in faamiligaada ay ku dhahaan, maxaa ma dhalaysid miyaa ciyaal?
Sax.
Laakiin baby,
Adigaba sidoo kale waa lagu weydiiyaa, soo markaas?
waa la Weydiiyaa, haa.
Sax.
Maxaa ma dhalaysid miyaa? Laakiin waxaa ku qanciyaa mar walbaba owlaad Ilaah baa haayo.
Sax.
Laakiin baby, dhakhtarka xataa hadduu ku dhaho, yacni dhakhtarka hadduu dhaho ninkaaga ma dhalays hadduu dhaho, waa kugu samrayaa. Baby, ani haddii cilad igu soo baxdana igu samir.
Okay. Hay, laakiin dhakhtarka maxaan ka doonaynaa haddaan iska dayno, Ilaah iska aamino ka waran?
Way kasii fiican tahay.
Xataa haddii aan aadno, yani waxa weeye waxaan ku qasbannahay in aniga adigu aan wada joogno. Waan ku dareensanahay welwel badan baa ku haya. Waxaa is leedahay qofkan haddii macnaha aad ilmo iyo wax isku dhali weydaan guriga dhan, waa run, ilmaha waa farxad, waa iftiinka maaragtay guriga dhan, laakiin ilmaha la sheegayaba dadka hore ayagaa isjeclaa, soo maha?
Ka hor way isjeclaan, laakiin owlaada guriga ayagaa iftiiniyaan.
Maya, sax, awlaadna waan helaynaa. Waan dareemayaa stress badan bay kugu haysaa iyo welwel badan, laakiin aniga dhankayga waxbaa ka cabsanaya ya.
Baby, waxaan kugu kalsoonahay oo kuu jeclahay taas ah.
Haa, macnaha waxa nina afartiisa xaasba tahay, seed uga cabsanaysaa? Waa afarteeda xaasba waa adiga.
Intaasa kugu jeclahay.
Ya afartii xaasba waxa weyn maanta ani wax damac oo kalo war dumarkaas inay nin tahay, inay naag tahay, hataa naagta markay ag marayso maba garan karaan waxaan ma nin baa ma naag baa. Waxa weeyaan damacbaygagama jiro, keliya an waxaa naag u aqaana adiga.
Sababtoo qofka markii yacni gurigiisa oo ku helayo nolol fiican, farxad, gurigiisa markuu subaxda ka baxayo faraxsan yahay, hadduu banaankaas baxayo xataa naag ma fiirinayo, soo ma ogid?
Sax.
Laakiin naago waxaa jiraan oo gurigooda nimanka stress ku hayaan, ku qaylinayaan 24 saac, hadday banaankaas soo baxaan guriga maba kusoo laabanayaan.
Okay, maya, taas waxbaa ka cabsan, xabiibi, dhib ma laha. Riyadaasna insha Allah Ilaah wuu rumeynaa. Markaa horta seexanaysa xalim weyse qabtay?
Haa baby.
Bes marka caadi waa riyadaas. Riyada qofka haddii weyse qabo waxaa maqlay run waaye. Ma laga yaabaa in maa dhakhtarkiisa kasoo fiirisid?
Ilaahay ha noo rumeeyo.
Hay, kaftama baby, waxba welwelka dhan iska dhaaf.
Ay baby, quraaca ku diyaarinaa.
Diyaar waay. Wallaahi la yaab. Qofkan kuma fiicnayn inaan khiyaameeyo. Waa qof aad u daacada, aadna ii jecel. Laakiin hadda khiyaanaan dhexda kaga taagana, maxaan sameeyaa? Walaasheed baa uur ii leh. Wax alla yaaliya waxaan yeelay ma aqaan. Waxaan oo dhan waa iska qurux badnaanayd inay riyo noqoto hadda sii sheegaysay oo aan ka soo kaco, walaasheedna qabin, uurna ii yeelanin. Wallaahi bilaahi waan farxi lahaa. Ayada laakiin riyaday ka soo kacday way ka xumaatay, laakiin ani haddii riyo ii noqon lahayd waan ka soo kici lahaa, waan farxi lahaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan u malaynayaa qofkan isaa ku weyn doono, sababtoo ah dee waa ma dhex taaganahay.
Horta inaa usoo dhadhawaatid soo maaha laakiin.
Haa, ya.
Cunuga aabbaha horta inaa usoo dhadhawaatid.
Fuuxisaha maanta intee aad?
Adiga fooxisada maxaa ii weydiisaa?
Maya dee waxa waaye mataqaanaa, kulli mar haddii qolkaaga ugu wacday ma joogto, way maqan tahay. Marka saa darteed intay maqnaanayso baan qiyaasayaa dee waxoogaa ay iga ka haysaa in macnaha la samayn kara iyo in kale.
Soo maaha.
Ah.
Maya, ma soo dhawo because hadda dhawey baxday, suuqayna aadee.
Sax.
Saas aniga kugu wacay soo
Okay, waayahay, bal ii sheeg marka waxaa ii sheegi rabtay kale, mise sidii kale igu yarta waan iska soo seexda.
Maxaa intay maqanta Soomaali adi ani waqti qaadana.
Diyaar waay. Wax kaloo ii sheegaysa malaha?
Maya.
Intaas le?
Ware wax kale inaan kuu sheego, arrintii ay dhahaysay maxay tahay, cunuga iska soo xaaqi, waxaas inaan ka wada hadalnaa rabe.
Haye, maxaa marka maxaa kusoo kordhay? Ma la kulantay dhakhtarkii?
Dhakhtar?
Cunuga soo xaaqi lahaa.
Mala kulmin dhakhtar cunug soo xaqa, because aan cunugayga inaan iska xaaq ma rabi.
Sabab?
Because aan cunugayga ugu horeeya dhala waaye, adigana sidoo kale cunuga ugu horeeya lagu dhalayo waaye. Inaan cunugayga soo dilin ani ma awoodi karo.
Laakiin waad ogtahay cunuga wuxuu weeyaan waa cunug khudbasire ku dhashay. Waad ogtahay inaan macnaha walaasha aan qabo. Marka wax suurtagala ma jiraan. Ma adduunkan ugu ceebeynaysaa? Maxaa kaa khaldan?
Way jiraan wax suurtagal, walaashay baa qabtaa, soo lagama yaabo adiga Kaafi hore ilmo umaada soo dhalin, cunug kuugu horeeya aabaa u noqon doontid. Haddii maanta cunugaas aan soo xaqno oo soo dilno oo gacanteena uu sababsado, labadeenaba sida hadda fooxisadaas inay nagu dhacdo oo dhan dib dambe ilmo u dhalin, soo lagama yaabo.
Laakiin ceebtu keenaya ka badan somaa? Wax walba ceebtu keenayso kama sii badna.
Wax kasta oo horta wax la xalin karo iyo wax la xalin kara kala jiraan. Maanta cunugiisa haddaa dilno, dembi noo ahaadee, maxay tahay cunuga jecelna dhali lahayn uu naga dhintay. Fuuxiisa darteed maani ilmahayga u dilaa ma dhacayso. Wax kastoo dhacaya ha dhacaan, ana cunugayga inaa dhalaa rabaa.
Hay waay, seen ku sheegnaa waayahay? Maxaan sameynaa? Cunuga seen usoo bandhignaa? Maxaa la yeeli karaa?
Se ku sheegnaa, maxaa laga fuuxiisa intaas qabtaa, waxay ku dhalayso mala, markaas waxaa laga iska fuuxiisa darteed usoo
Ha, laakiin fuuxiso waa qofaan jeclaan inaan waayo ma raba dee, waan kuu sheegay. Hadda waxaan kugu soo qoriyay shalay Kuguma khiyaamin moogtahay, kuma dhihin yacni waxa weeyaan aniga fuuxisa ma jeceli kuguma dhihin moogtahay.
Ani mii jeclid miyaa? Haa.
Anigoo ku guursanaa kuu sheegay.
Okay, hadda jacaylka fuuxis u qabto iyo jacaylka ilmaha u qabto kee?
Wallahi ilmana waa iska rabaa. Adduunka ilma ii joogo malaha, oo midka calooshaada ku jira ka sokeeyana ma haysta. Marka inaan u fikirno waayo bal waayahay, waqti inaan qaadano waayo.
Markii aan wax kuu sheegayna ilmahayga soo ridayna wax kastoo dhaco. Xataa haddii anaa ku kala fogaanayno, ku kala fogaa waa ogolaa, because ani ubadaa dhalaa inaan arkaa rabo. Oo weliba adig kuu dhalaa.
Okay, haye, iska dhal, si un bay noqonaysaa insha Allah. Innaga waxaan raacaynaa keliya sheekadan siday ma garanaysaa noo wado iyo meesha ay ku dhammaato.
Okay, diyaar waxa.
Wax walbana sidii Ilaahay qoray noqonaya.
Okay.
Laakiin aniga laftirkayga markaad tidhi yacni cunug kale oo hadda qof kale oo cunug ku wada ma jiro, aniga laftirkayga rajo ilmahaas ay soo gashay. Bal markaa waan arkaynaa. Aniga waan jeclahay waxaan dhalay oo aniga aan oo dhiiggayga inaan arko. Marka iska dhal, wax walba waxay noqonayaan sidii loogu talagalay.
Iyo Ugu talagalay noqonaya.
Xoogaa fikir iyo stress ay u furmay, marka hadda inta kabacdi kulama sii joogi karo waan
Okay, khayr badan.
meelo kale aan ku balamayna.
Ay, diyaar waaye hadaa waa ogolaatay inaa dhalo.
Haye.
Haddiiba aa ka dhaadhiciyay inaa cunugan dhalo, uu ii ogolaada. Wax weyn maa fuuxisanayna meesha ka saaro, uu ii ogolaanaya. Waxaas anay shaqadeeda taa ku dhaaf fuuxisa ballan waaye booskaaga inaa la wareego. Kaafigeygana aniga gacanta ku dhigo. Anigana waxaa la yidhahaa Murinka Xoogto, asagana Kaafi ka faa'iidaysta. Fuuxisa wax meesha yaala iska yar. Inay iska baxda weeyaan. Ani asina isku dhamaano. Hurda qaato, iska seexdo sariirta cidlada.
Yaa ku jira meeshaan?
Haa, Ana ku jiro qurxee.
See tahay baa?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahe. Aabe, Fooxiso ma joogto miya?
Maya, suuqa jirtaa baa.
Kaafina ma joogto?
Ay.
Intee jiraan labadooda?
Way israaceen.
Adina maxaa ahayd baa?
Baa Fooxiso walaasheeda ahaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Ani Kaafi walaashiisa ahay.
Walaahi?
Walaahi.
Maasha Allah. Magacaa baa?
Abaa aniga Shuush waa lidhaa.
Barasho wanaagsan, anigana Maryan.
Wanaagsan. Goorma imaanayaanna? Soo daahan?
May walaa baa, xilliga maqribada camal bay imaanayaan.
Okay. Haya baa Marina aa kula yar kaftamay. Micnaha ma lagugu yaryaryaa mise raqayga waa iska jeceshahay?
May abaa, lagu yaryaryahay.
Okay, maasha Allah. Ma lagu qabaa?
Haa.
Inta waxaa iskaga imaatay miyaa inaa iskaga walaca kaas sameeyo xaafadan mise meel kale degan tahay?
Maya, maya, walac miiga tusin.
Hay.
Inta anuu joogaa ninka isguursana.
Intaa joogta ninkan waa isguursateen? Ma fahmin.
Yacni qudbasiro.
Hooyo. Ee?
Saas baa ku kala tuuranani xaaji.
Aa marka hadda asaga?
Walaa ma garanayo meelo jiro.
Sorry, waa ka xumaa walaahi. Waxaa ku weydiiyey.
Ee.
Fooxiso uur ma leedahay?
May.
Weliya?
Weli.
Aboobo. Way dhacda walaahi mystery.
Haa walaa baa. Ani xataa waa yaabanahe.
Maxaa dhacay?
In muddo la qabaa.
Dhakhtar iyo waxba maysan Aadin miya ayada?
Walaahi dhakhtarna maysan aadin, maxay ahayto. Laakiin ani cilad inay xaggeeda taa umaleynaya.
Walaahi de.
Walaahi.
Si ku ogaatay?
Inay cilada ayada tahay waxaa ku ogaaday eedooyinkeena ku dhahay kahaaf kahaaf ma dhalaan.
Walaahi de.
Walaa. Marka saas waxaa iska dhadhicay cilad inay ayada tahay ee eedooyinka keentay.
Okay. Waxaa la yaabanaana wuxuu naagtan ka ag fadhiyo.
Ha abaa, maksoo ag wadid walaalka naag muraadisido.
Hadduu war iga maqli lahaa. Yaa waaba dhihi lahaaba ani meel kale xataa tijaabo ku sameeyaa dhihi lahaa saana.
Horta iska fur ayada, iska furdha horta.
Yaa.
Tijaabaha dambeysa ayada iska furdha.
Adi walaashaa maahano, maxaa waa iska furdheh iyo waxaas?
Ee walaashay
Qofkaa camal aa hadloo saabay, maxaa qaldan?
Maya, shishaamigaan walaashay abtiya macaana ii dhala ee waxaa diida abaa isku lugaayaan inay ayadana duurkeeda soo aragto, sina duurkiisa soo arkaa fiican somaa.
Fooxisi iyo maxaa la sheekada xagga noo dhigay. Adiga maxaa ninkii u dhihi weyse meel ii degso, maxaa wasan?
Abaa wuu degsana, laakiin arrimihii waxbaa ku siisiya, mana aqaan taleefankiisa uu iska dansaya intuu daarana horta inaa ka warso.
Maxaa ninka uurka ma ka xumaa?
Waa yaabanahay walaa.
Nin dhan oo uur loo yeeshto inta loo sheegay taleefanka dansanaya maxay tahay?
Abaa waxaa laga yaabaa inay dan haysato, because inuu qof ilmo loo dhalo ka xumaanayo ma jiro.
Waaba sii aaminsantaa miyaa nin taleefankaa dansan?
Haa abaa, ninka waa jeclaa maxaa.
Wallaahi naag ad adagaa taa, maasha Allah.
Haya abaa, horta hee gudaha gala, dharka iska soo bedel.
Soo maahan?
Ah, sheekeysan doonaayo.
Insha Allah hay.
Haya abaa. Walaa wariif Cali Gari ayay imaad koodha ninkii walaashiis. Tantii Fooxis u adeegsan lahaa waan. Gurigan Fooxisaa baxees, ani iidla kusoo hareena. Iyo ninkii ka xooge. Walaa hawsha hadeertaana ii hagaagtee.
Caawa maanta waa faraxsanahay, moogtahay.
Nagadaa. Ma dhici kartee.
Wallahi ku dhahay. Macaan kale iska cunayna, macaan kaloo haynaa.
Ya.
Ya, wax fiican cununaa, maasha Allah.
Alla yaa ciz. Waa iga dhistaa marka markasta.
Khatar wala aad afweyna.
Maxaa la waalata, babe?
Ya afka weynka maxaa?
Ma siista anigana dee.
Aboo saa afkaas weyn ma arki jirin, maanta la arkayaa we. Maxaa
Bisinka.
Dhaxal.
Si macaan yihiin inaba caadi maa soo mogid.
Yaa sameeyey?
Adiga hataa saana u macaan tahay soo mogid. Babe.
Quruxsan. Dhal gubadaa samaysay see.
Haa, babe. Diiq iyo doora yaa weyn?
Ukunta iyo doorada yaa weyn?
Ya?
Ukunta iyo doorada.
Dooradaa weyn.
Bise. Diiqa ukun leh maka dhalnaa.
Wax garadaa tahay. Bisinka. Walaa bilaa maanta ma aragti. Jacayl dhaxal gala wax dhaama laba.
Maya, baasaboor dhaxal gala wax dhaamoo la waa waay.
Maxaa marka wadaa marka?
Eh?
Hooyo.
Gabadheeda. See tahay?
Ii waran hooyo, fiican tahay? Maasha Allah. War gabadhaada imaaday, maasha Allah.
Haa, ii waran xaaladaada?
Hooyo, maxaa naftiraysaa?
Ma soo daal jaranjarada intaa soo koraayo baakada soo waday.
Oo baagad maxaa soo qaadatay? Aabana aaw?
Hooyo, waa soo laabtaa.
Ya.
Waa soo laabta hooyo.
Haa, waa soo laabatay miya? Maasha Allah, gurigaaga lagaa jecel yahay, maxaa u tegey?
Maxaa dhacay? Gurigana ilmo waheed hooyo macaan. Hebel ba adiga isdhahay waa baxaya, aabahaya aadaya. Waayo aniga aabaha iyo hooyo, aaba sideedaba hooya calool jilcan.
Haa hooyo.
Wallahi saa u baaba'day iyo saa u il dheer tahay. Guri gabar guri habarteed wax ugu roon waa la waayay. Ma fahamtay?
Midda kale, koriskeyga wax oga roonaa malaha, say usoo rafaadide.
Haa, eeda dhan eber waay aabba.
Aabbaha adoo yar ku tuuray soo mogi, anaa kusoo korsaday.
Ee waxaa warka waa noo timid gurigan eedaa ilma ka eh gabadhan. Intuu Ilaahay kala ka keenayo, ma fahamtay? Guriga say uga tag shal aniga naga tag ma dhihin. Laakiin hooyo say beri wax kastay dhahaysaa. Hooyana markii sideeda hadalkeeda la raaca haddii la dhaho wax badan halaaba.
Ma hadda hadday soo laabato aniga waan ku faraxsanahay soomaa.
Noo soo noqotay. Ani sideeda kale.
Jawi degan iska gal, gurigaaga iska baashaal. Orodka iyo ceyriskiin iyo waxaan kugu jiran iska daa oo gurigaaga iska baashaal.
Hooyo, guriga ani waa kaa dhalay. Gurigan adiga gabar u ahayd, adiga ilmo u ahayd, adiga le cararo tiri aabba aabbo. Ilmaha sideedaba marka qofka soo koriyo ma rabaan qofka soo koriyo ayay raadsadaan. Laakiin dhib ma leh, farteeda xumaata filaq ma iga go'eyso. Markasta aniga gabadhaydaa tahay, hal habeen ma jecleen inaa iga dhaxdid, laakiin waqtiga ayaa yiri adigana waa sii carartay. Maantana way kaa muuqataa hooyo murugada, laakiin intaa ku noolaa waxba kaama halaabayan hooyo. Okay, ee hooyo, aabbaha soo culays kuma noqonin gurigiisa?
Haa hooyo.
Hooyo, waayo aniga waan dareemi karaa hooyo iyo aabana isku mid maaha siin biri. Marka hooyo, gurigan waa lagaa dhalay, shalay saa ka ahayd iyo kasii fiican aad og tahay. Adeerkana wuu kuu joogaa, asaa kusoo korsaday adigoo ilme ah. Marka gabadha insha Allah.
Maya, aniga waa ku faraxsanahay inay gurigeeda kusoo laabato. Waxba kama haleysano, ha iska baashaasho, ha raaxaysato. Ilmo dhan baa iyadaa noo joogaa soomaa.
Haa, aniga
Marka jawi degan ha gasho, shaydaanka iska naarto.
Bis waay. Okay hooyo, gurigaada guriga waaye, boorsadaada guriga geyso.
Meeshaadi ku cesha ka qaaday maalin hore boorsadan ee orada, gurigaaga iska raaxayso, baashaal.
Hooyo hooyo.
Haye hooyo macaan. Islamaan sideedaba waxaa la yidhi caasi waalidiinkaaga iridaada ma moogo. Inkastoo cunugteeda caasigu ahaan isfahan waan yaraa dhacay. Anigana uma malaynaynin inay iisoo noqonayso, laakiin mar uun waa isdhahaya gabadhaada kaama dhammaanayso. Saa u seexda waa la yaabaya, inanteeda baa iisoo noqotay, aad baan u faraxsanahay.
Waa faraxsan tahay, farxadaada waa farxadeeda soo mogi babe. Ii raaxayso, jawi degan iska gal.
Waan ogahay Maasha Allah.
Insha Allah.
Haye dee waxba sii kala habaynayaa.
Haa.
Haye.
Orodka sii baashaal. Bisinka tiyareed hadda iisoo laabatay, meelay aadaysana malahan haddaanu lafaha ka shidin oo ma aragti aan u kala kicin. Waxaa waaye waxaanoo kale reer Soomaaliya waxay dhihi jireen gaal baa god noogu jira, goday iigu jirtaano abartan inta ah iyadana xagga bisinka.
Hay.
Ii waran aboo, see tahay?
Waa iska nafista, waa nastimo.
Waa nasta, maasha Allah. Ii waran adi?
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Bareerihii hooye iyo say ahaayeen xaaladooda ka sheeg.
Way fiican yihiin, maasha Allah. Anigana seminaar yar aan u imaaday.
Ah, seminar.
Maantaan imaaday, ma fahantay?
Waa meeqa beri?
Waxaaba adiga week camal aan joogi rabaa.
Gurigaa joogaa miya? Maasha Allah, dee adiga meel fiican seminaarka lagugu soo qoray, guriga walaalka.
Soo maahan, maasha Allah. Waaba markay dheheen aan niyadda ka farxaybo. Ii waran adiga?
Aad iyo aad, alxamdulilah, baa waan iska fiicanahay, meesha ku deganahay.
Maasha Allah.
Shaqooyinkiina waa iska okay.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa, maxaa aad dhakhtar iyo wax u aadi weysay?
Maxaa bay dhakhtarka ma xanuunsan oo caafimaad qaba, maxaa jira?
Adiga iyo gabadha yacni wax uura kuuma lahan, soo maahan?
May, gabadha weli waxa ma laha baa.
Haye.
Haa, laakiin waa iska amar Ilaahay, waa caadi.
Hadda waa sax, reerkii dhanaa kugu wareersan. Waxaa leeyahay muxuu iska ag fadhiyaa gabadhaana waxba u dhalaynine. Maxaa u ogaan weyse labadiina cilada qofkee tahay?
Abaay, horta aniga waa is ogahay, okay aan ahay.
Sidee isku ogaatay? Ma dhakhtaraa tagtay? Ma dhakhtarkaa kuu sheegay?
May, adigu waan is ogahay un, anaa is og, iska daa saas ku dhaaf.
Ii sheeg hadda abuu, ii sheeg, ii sheeg, maxaa jiro?
Dhakhtarna ma tegin.
Si isku ogaatay?
Abaay, aniga gabadh baan khudba siraystay, ma fahantay?
Wallaahi de.
Gabadhiina uur bay leedahay hadda.
Maasha Allah, farxad waay, wallaahi bilaahi waa kala bata maanta.
Hana u sheegin dee, ma ogi dhimaashada.
See ugu sheegaan? Walaalkeeyaa tahay, walaalkee tahay, dhiigeygaa tahay, saan markaaga u sheegaa.
Sax, marka abaay saasaa jirta, ani saasaan isku ogaaday.
Maa noo keentid marka gabadhaas?
Anagoo qofka ilmaha noo wadaa muhiim noo ahe.
Haddii haddaan idiin keeno dadkii dhan baa ogaanaya, waa la ogaanaya. Bal horta waxbaan adu yar hagaajinayaa.
Hadda haddii la ogaado yeelkadeeda, naagtan waxba ku dhalayn, maxaa meesha uga haysataa?
Haddii ani naagta waan jeclahay, seen uga maarmaa?
Waa jeceshaa, laakiin naagtan ilmaha noo wada ma cuqubaa ka gelaysaa?
Soo iyada ma weynay.
Maa noo keentid?
Maya, hadee waan keeni doonaa, laakiin waxoogaa yar waqtiga qaadanaysaa. Insha Allah bal anaa keeni doonaa horta wax yar, laakiin waan idiin soo wadaa. Laakiin gabadh baa jirta saas oo khudbasira oo uur.
Noo keen walaalo, anaka ilmaha dhashina aragnaa rabnaaye.
Haa, maya, waa arkaysa insha Allah baay. Marka adiga maaragtay saasaa jirta, yaan lagaa maqlin asxaabta gabdhaha iyo waxaas ha ku xamanin.
Maya.
Xataa adiga keligaa kuu sheegay, hooyo waxaa u sheegay, haddii kale magaalada u qaybinaya ya.
Afkeygaan ku dhahay. Ha sugin aan ku dhahna qofka maqasho.
Haa, waxa weeyaan dadka maaragtay dumarka, hadda walaashay baa tiri, dumar naa kale hadday kaa maqasho waa wada qayladhaan, waa waray weeyaan.
Maya, naa kale arrimahaaga ma geli karto, walaalkay macaanaa tahee.
Sax.
Waxaan ku dhihi lahaa marka ani gabadhaas noo keen, faamilka xataa walaa way ku farxi lahaayeen.
May, waan kuu keenayaa, laakiin waxoogaa walaal yar caqabado yar baa jira markaan soo xaliyo.
Oona bar gabadha.
Waayahay, laakiin aduu caqabado yar baa jiro. Caqabadahaas markaan soo gebagabeeyo insha Allah markaasaan aan idin keenaya, walaal macaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Ha, laakiin adu niyada khayr u sheeg, hooyihiina horaa ku bogsiinida ya.
Waa kaa warsugaa, waa kaa warsugaa. Maya, maya, maya. Cidna uma sheega laakiin waa kaa warsugaa.
Qof sir la iska dhig.
Haye.
Haddii kale de imika sidaadii ma garanaysaa ula tag xaafadda dhex geeyo, qof walba u sheeg sheeg.
Ha iga suginaa ku dhahay inaa war anaa bay caynaysaa walaal, waa maxay?
Ah, maya de kuma caynay laakiin Maya de waqti intaad weynaatay moogi, laakiin yaraantaadii macal hooya lagu diri jiray.
Ma aniga wararka wareejiya. Maya, maya, aniga waxaa waa hadeertaa naagta dhan tashtaanaa, ma fahantee?
Hooyo, sokortii buu cunay, wixii inaa iska dayso. Ya.
Naagta dhan waa lagu tashtaa ahe.
Sax.
Waana arki doontaa warkaana igu kala ogaanay inaan wax sheegay in kale.
Maya, hadda de waxaa tahay naag cilmi leh oo maaragtay hay'adihii adduun u shaqaysa, laakiin markaa yarayd laakiin war badan tahay madiidan ya.
Hadda wax 90
Hooyo caanihii u daadiyey, hooyo sokortii u daadiyey, hooyo Ya.
Walaal, weli caayad baa iga tawadaa. Weli caayad baa iga tawadaa. Wixii qaldan waa la sheegaa, maxaa?
Ah, haye. Marka saasaan insha Allah Isku ognaa.
Hayaa booy.
Iska baashaal guriga walaalkaa bay joogtaa, iska raaxaysa.
Hay, hay, hay.
Iwaran xaaladda waqtigaa soo noqotay waa soo caddaatee. Maxaa idima tiid walaa? Maxaa iga carcarare?
Adeer, horta caadi.
Saandhe waa fiirina.
Adeero.
Maxaa la cararaysaa adiga?
Adeer, horta gacmaha iga celi, horta waxaa rabaa inaan kuu sheege.
Waa soo caddaatay. Soo caddaatay.
Adeer, horta waxaa kuu sheegi rabaa, gacmaha iga celi horta.
Waxaa ii sheegay waayey ayadoo sheekada ay socotaan hawsheena ma iska
Maya adeer, horta sug hal mar waxa, adeer, horta sug hal mar waxaan kuu sheegaaye. Adeer, ana horta gabar oo gabadhaada oo kale inaa ay horta soo moogid.
Haddee adigo gabadheyda ah.
Meeshaa fadhida fariisaa ku dhahay.
Maya, meeshaa meel deeqdo.
Kaalay, intaa aada waay, kaalay. Waryaa, masaada keenta ayaanta yaa maxaa gabadheeda sheegaysiisha?
Waxba ma sheegin, waa waaninaa oo keliya inay guriga mar dambe ka tegin.
Waa waaninaya masaan baan isku anayaa.
Baby, adi kulaalka maxaa?
Waryaa, abrisaa tahaa ku daa, waryaa, abrisaa abaan lahayn oo erideeda aan keenaa tahay caruurteeda gaadayo, anigana kalaankay gabadheeda tiraahdo waxaas ma jira, adigaa ku aamin.
Baby, gabadhaada anaa ku korayso.
Maxay korsaa? Wallahi inaad diya dadkayga dhiibayna ku dhahay, diyada adaa gashay baastirka xunka inaad dilayahay anaa dhiigin maa gabadheeda. Allah abuusaan nina maxaa gabadheeda anigaa isku xumeeyey, erigeeda aamini waayey. Hooyo macaana, iskaga cafi hooyo, hooyo, cafi, waa ku baryaa hooyo. Inta soo fariiso, inta soo fariiso, inta soo fariiso hooyo. Aniga shalay hadaa aamini lahay gabadheeda. Hooyo, iskaga cafi, adduunyada waxaad jeceshahay anigaa kuu sameynayo hooyo. Curadeedii abriskaa guriga loo joogayna waasaa kuu xumaynayo ma malaynayn hooyo. Raalliha hooyo, walba saanay u dhiban tahay hooyo, walba waxa uma ogo intaas dhehna reerkaada dhaqo, gabadheediiba dhaqanay.
Gabadhayda iridka waa ka bixiyay guriga saacadaas laga bilaabo. Adiga ayaa iskale, qof kale ma laha hooyo macaan. Guriga aniga adiga bisaa ku noolaanayno iyo qof alaal qofka adiga jecesha hooyo macaan. Hooyo macaan, balan waxaa kaaga qaadayaa inaan ninka ku guursan amba iridkaan qofka adiga raalli kaa inuu kasoo galo gurigaan adigaa iskale. Ilaahay ku sugo hooyo macaan. Qofka adiga xog u tahay ayaa keensanaysaa. Ma rabi inaa ciil iigu noolaatay gabadhaydii, aabbaha inuu ku ciilo naafacaaya oo sidaas kaa doortay, laakiin aniga noloshaydaa tahay hooyo. Gabadhaydu raali hooyo, ku barya fiican hooyo macaan. Aniga waa qaldamo hooyo, shilaa daarigaada aaminahay, laakiin bini aadam iyo naf iyo shaydaan xiriir eh. Asagana saacas meel ugu jiro maba aqaanibo.